Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Maracadde Show. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaan eegi doonaa. Suudaan dagaalka ka soo kordhay, Khaliil Alxaaya oo warbaahinta la hadlay iyo amiirka dowladda Qatar oo ka hadlay xadgudubka Israa'iil ee heshiisyadii la gaaray tan iyo 9-kii bishaan aan ku guda jirno. Wasiirka Israa'iiliga ah ee soo jeediyey in la gubo meydka Yaxya Sinwaar iyo sida looga falceliyey. Madaxweyne Trump oo ka hadlay sida loo joogteyn karayo dagaalka magaalada Gaza ee heshiiskii laga gaaray, iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo la sheegay inuu doonayo heshiis la mid a kan dowladda Qatar Maraykanka uu ku difaacayo. Turkiga hubka uu geeyey gudaha dalka Syria iyo sababta ka dambaysa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Hogaanka militariga ee dalka Madagaskar waxay nin ganacsado ahaa ay u magacaabeen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Madagaskar waxaa dhowaan ka dhacay isku soo baxyo weyn, iyadoo hogaankii ugu sarreeyay dalkaasi gebi ahaanba ay ka carareen, iyagoo ka baqanaya saameyn inay ku yeeshaan banaanbaxyada ama ugu yaraan in la qabto sidii ka dhacday dalka Nebaal iyo waddamo kale oo dunida ah. Madaxweynihii gebi ahaanba wuu iska cararay. Ra-iisul wasaare cusub ayaa hadda la magacaabay. Hogaanka ugu sarreeya dalkaasi ayaa marka waxay yidhaahdeen isaga ayaan u dhiibaynaa hogaanka, maadaama dhallinyaradu ay banaanbaxyo sameeyeen iskana eriyeen hogaamiyaashii hore ee dalkaasi Madagaskar. Madagaskar waa mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala Badweynta Hindiya. Caasimadda dalkaasina waa Antananarivo. Luqadda looga hadlana waa luqadda la yidhaahdo Malagasy iyo sidoo kale French ama Faransiiska. Shacabka dalkaasina waxaa lagu qiyaasaa 31 milyan oo ruux inay gaarayaan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyaradu ay sameynayeen banaanbaxyo xoogan oo ay kaga cabanayaan musuq maasuqa iyo waxyaabaha la midka ah. Dalka Suudaan haddii aan eegnana, dagaalo xoogan ayaa ka dhacay maanta. Ciidanka Dacmu Sariic ayaa lagu waramayaa inay weerar ay ku qaadeen magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah. Sida warbaahintu ay baahisay, diyaarada daroonisa ayaa lagu waramayaa inay xoogaga ay adeegsadeen Talaadada maanta, iyagoo ku weeraray garoon diyaaradeedka caalamiga ee magaalada Khartuum iyo xarumo kale oo ku yaala magaaladaasi Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Dacmu Sariic iyo militariga dalkaasi Suudaan ayaa weli soconaya, iyadoo xal aana la gaarin. Midowga Afrika iyo dowlado kale ayaa isku dayay in xal laga gaaro dagaalka dalka Suudaan ee sababay in malaayiin ruuxay ka barakacaan guryahooda. Xiisadu aad ayay u adag tahay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa isbeddel weyn uu ku yimid howlgalladii xoogaga RSF ee dalkaasi Suudaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey militariga dalkaasi ay gulo waaweyn ay ka gaareen howlgallada ay ka sameynayaan gudaha dalkaasi oo ay kula dagaalamayaan Dacmu Sariic. Arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Hogaamiyaha xoogaga iskacaabinta ee dhanka siyaasadda Khaliil Alxaaya Talaadada maanta ah warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza iyo sida xoogagu ay kaga go'an tahay dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey. Isagoo warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay in dhexdhexaadiyaasha oo ugu horeeya Maraykanka iyo dowladaha gobolka looga baahan yahay inay xaqiijiyaan waxyaabihii ay ballan qaadeen, sidoo kalena inay xaqiijiyaan in dagaalka magaalada Gaza gebi ahaan lasoo afjaray sidii ay hore u sheegeen. Isagoo tusaale usoo qaatay madaxweyne Trump oo yidhi: "Waxaan ka maqalnay in uu dhahay waxaan xaqiijinayaa dagaalkii magaalada Gaza waa uu idlaaday. Sidaa daraaddeed waa inay ballanqaadkii ay sameeyaan ay ka soo baxaan," buu yidhi, dhammaan wakiiladii ama dhexdhexaadiyaashii heshiiska saxiixay. Khaliil Alxaaya waxauu xaqiijiyey marka in xoogaga iska caabintu ay gacanta ay ku dhigeen meydad aad u tiro badan, lana soo saaray inta ugu badan dhammaan meydadkii maxaabiista ahaa ee lagu dilay duqaymihii ay isla diyaaradihii Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza 2dii sane ee lasoo dhaafay, maadaama dagaalku uu ahaa mid aad u xooggan laguna xasuuqay shacab aad u badan. Wuxuu yidhi: "Waxay dhibaato weyn inaga haysataa soo saaridda meydadka. Waxaan sii wadaynaa dadaalkeenna annaga oo kalsooni buuxda qabna," buu yidhi, sidoo kalena ay inaga go'an tahay inaan fulinno dhammaan waxyaabihii aan dhankeenna ballan qaadnay, heshiiskana aan raalliga uga ahayn oo aan qalinka ku dugnay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xogagay ka go'an tahay markaa dhaqangelinta wax walba oo lagu heshiiyo. Wuxuu rajo ka muujiyey in la kordhiyo tirada gargaarka soo galaya magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda dhibaato weyn ay ka haysato soo saaridda meydadka qaarkood, loona baahan yahay taageero caalami ah.
Xamaas iyo Israa'iil ayaa 9-kii bishan waxay heshiis xabajoojin ah iyo isdhaafsi maxaabiis ahba ay ku wada saxiixeen magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Heshiiska waxaa garwadeyn ka ahaa Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga. 13-kii Oktoobar shir madaxeedkii nabadda ee magaalada Gaza ayaa lagu qabtay magaalada Sharmasheekh oo ay wada guddoominayeen Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Maraykanka Trump iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka qayb galay 31 hogaamiye oo dowladaha gobolka iyo caalamka ah, ururo caalami ah iyo kuwa dhanka gobolka ah. Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Maraykanka ayaa ahaa marka saxiixayaasha dukumiintigii dhammaystirnaa ee ku saabsanaa heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista, waana soo jeedin ka timid dhanka iyo Maraykanka. Xogagu marka waxay taagan yihiin: annagu wax walba diyaar baan u nahay, waana dhaqangelinaynaa, laakiin waa in dhanka kale lagu cadaadiyaa dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey, lagana dhabeeyaa ballanqaadkii la sameeyey. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Maraykanka ay qorayso in Madaxweyne Trump uu ka walaacsan yahay in Ra-iisul Wasaare Netanyahu mar kale dib uu u bilaabo dagaalka magaalada Gaza. Laakiin warbixinadii ka horreeyey Trump waxa uu ku tilmaamay ama uu ku sheegayey in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay u hoggaansameen wax walba oo lagu heshiiyey, Israa'iilna looga baahan yahay sidaasi oo kale inay dhaqangeliso qodobadii lagu heshiiyey. Marka laga yimaado hadalka Khaliil Alxaaya, waxaa maanta sidoo kale warbaahinta la hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxa uu sheegay waxa ka dhacaya magaalada Gaza yacni inay yihiin sida gumaad ama xasuuq loo geystay dad shacab ah, wuxuuna si weyn u cambaareeyey xadgudubyadii ugu dambeeyey Israa'iil iyo rasaastii ay ku riday dadka shacabka ah tan iyo heshiiska marka la gaaray. Isagoo ka hadlaya kulanka golaha shuurada ee dowladda Qatar ayaa Sheekh Tamiim bin Xamad waxa uu sheegay in bulshada caalamka looga baahan yahay inay si rasmi u difaacdo shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena laga hortago dhibaato dadka rayidka loo geysto oo lala xisaabtamo dadkii xasuuqa ka geystay gudaha magaalada Gaza. Fariintaasoo si toosa ugu dirayo dowladaha gobolka iyo caalamka si Netanyahu lagula xisaabtamo dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo. Waxaa intaasoo ku daray marka in yani xadgudub ay samaysay dowladda Israa'iil oo ay ku xadgudubtay madax bannaanida laba dowladood, sida weerarkii ay ku qaadeen Iiraan iyo midkii Qatar iyo xasuuqa ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Labaduna wuxuu yidhi ma ahan wax laga sii aamusi karayo, waana in lagula xisaabtamaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay doorka dowladda Qatar iyo dadaalka ay ku bixisay dhanka dhexdhexaadinta iyo gargaarka bini'aadanimo in la gaarsiiyo dadka shacabka ah, isagoo intaa ku daray inaysan ka aamusnaan doonin oo mar walba ay garab taagnaanayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaan u tixgelinayaa gardarrada Israa'iil sida dal argagixiso oo kale. Caalamkuna waa inuu ka jawaabaa, weliba si adag uu kaga jawaabaa dhammaan dadka la dhibaateeyey iyo xadgudubyada ay samaynaysa Israa'iil. Sidaas waxaa yidhi amiirka dowladda Qatar, waxaana hadalkan uu jeediyey kadib khudbad uu ka jeediyey kulanka 54aad ee golaha shuurada ee dowladda Qatar, kaasoo diiradda lagu saarayay isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Adigoo maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka Israa'iil Miri Regev ayaa sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxa ay Isniintii ay sheegtay inay golaha ammaanka ee Israa'iil ay u jeedisay in la gubo meydka Shahiid Yaxya Sinwaar. Maxay haddaba sidaa u leedahay? Kadib markii waraysi ay siisay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku tiri: waxaan golaha wasiirada aan horgeeyey ama aan ka soo jeediyey in meydka Yaxya Sinwaar la gubo si la mid a sidii Maraykanka ay u gubeen hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden. Inkastoo meydka Osama bin Laden la isku hayo badda in lagu tuuray iyo waxyaabaha la midka ah oo aan la gubin, ciidamada Maraykankan ay ku dileen howlgal gaar oo 2011-kii ay ka fuliyeen gudaha dalka Bakistan, haddana waxay taagan tahay yani waa in sidaasi oo kale loo dhibaateeya. Kama aysan hadlin marka soo jeedinteeda, bay tiri, golihii wasiirada ee ahaa in la gubo Yaxya Sinwaar, laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan tirooyin ama dad gaar ah oo doonaya in falkaani oo kale la sameeyo, laakiin aanan hadlin. Waxaa intaasay ku dartay: maadaama aan ognahay Bariga Dhexe iyo waxa ka dhacay guud ahaan gobolka, waxaan doonayaa, bay tiri, inaan mar kale dib loo arkin Yaxya Sinwaar oo uusan soo laaban, lana arkin ama aan aniga arkin, bay tiri, marka isaga oo la aasayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa, bay taagan tahay, meydka Shahiid Yaxya Sinwaar in la gubo. Iyadoo hadalkeeda sii wadata wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya xoogaga iskacaabinta iyo Israa'iilna ka hadlaysa, waxay tidhi.
Haddii meydadka ugu dambeeya ee weli Gaza ku maqan ee la dilay inta dagaalka uu socdo aanay soo gaarin Israa'iil, wejiga labaad ee heshiisku ma dhaqangalaya, ayay tiri. Waana hadallada inta badan ay ku hanjabayaan golaha wasiirada iyo xubnaha ugu sarreeya Israa'iiliyiinta. Waxay ku andacoonaysaa marka inay jiraan calaamado ku saabsan halka ay ku sugan yihiin meydadka intooda badan. Waan naqaanaa, bay tiri, halka xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay meydadka ay ku hayaan, laakiin waa inay u hoggaansamaan heshiiska, islamarkaana ay soo wareejiyaan. Taladii aan soo jeediyena golaha wasiiradu kama aanay hadlin, ay hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaacu ka qaaday inay dadaal badan ay ku bixinayaan hanaan kasta oo lagu xaqiijin karayo dhaqangalka heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Waana sababta, buu yidhi, aan gobolka Bariga Dhexe ugu dirayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Jared Kushner. Waxaa intaasuu ku daray kadib markii wariyaasha uu la hadlayay in gobolka Bariga Dhexe isbeddel weyn uu hadda uu ka imaanayo, waxaana uu yidhi: "Si wanaagsan ayaan u dhaqmi doonnaa, wayna fiicnaan doonaan wax walba. Haddii sidaas aan yeelinna, waxaan geli doonnaa marxalad kale oo aada u adag. Israa'iil diyaar bay u tahay inay la macaamiisho xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, iyaguna waa inay diyaar noqdaan," buu yidhi. Sidaas waxaa dhahaya madaxweynaha dowladda Maraykanka. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Jared Kushner ayaa ku sugan Tel Aviv, iyagoo oo sugaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Waxaana la doonayaa in loo gudbo wejiga xiga ee wadahadallada, iyadoo Netanyahu lagu cadaadinayo inaanu mar kale dib ugu laaban furumaha dagaalka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa bisha soo socota wuxuu u socdaalayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wuxuu halkaasuu kula kulmayaa Trump iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, waxaana uu mar kale uu la kulmayaa madaxweyne Trump oo isugu dambeysay sanadkii 2018-kii. Bin Salmaan Maraykanka ma uusan tegin intii Joe Biden xilka uu hayay. Wargeyska Financial Times wuxuu shaacu ka qaaday in Maxamed bin Salmaan uu doonayo kadib kulanka uu la yeelanaya madaxweyne Trump inuu helo iskaashi iyo heshiis difaac oo la mid ah midka dowladda Qatar ay la saxiixatay madaxweyne Trump kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dowxa. Dowladda Qatar waxay martigelisaa saldhigga ugu weyne ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo Al Cubeyd lagu magacaabo, halka Sacuudiga isagana uu martigeliyo saddex saldhig oo ciidan oo Maraykanka uu ku leeyahay xeebaha Badda Cas. Iiraan waxay aaminsan tahay marka saldhigyada tirada badan iyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe inay yihiin caqabadaha ugu horeeya ee guud ahaan Bariga Dhexe ka jira. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga wuxuu raadinayaa heshiis militari iyo mid sirdoon oo dheeraada, iyadoo gobolka Bariga Dhexe labadii sano ee ugu dambeysay dagaallo ay ka dhacayeen. Waxaana uu si cad uu madaxweynaha Maraykanka uu u sheegay inuu diyaaru u yahay in arrimahaasi uu kala hadlo dowladda Sacuudiga. Trump safarkiisii ugu horreysay ee dibadda labadiisii xukun ee Maraykanka uu maamulayo waxa uu ku bilaabay dalka Sacuudiga, waxaana uu si cad u sheegay in uu taageero kaga helayo dowladaha Gacanka Carabta ee qarashaadka badan ku bixiya Maraykanka iyo xitaa ganacsiga qoyskiisa. Jared Kushner, wiilka sodoga ee madaxweyne Trump oo taageero weyn u ah Israa'iil, ayaa dib looga soo daray qorshaha xabajoojinta ee magaalada Gaza. Jared Kushner wuxuu xiriir dhaqaale oo qoto dheer uu la leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Shirkadihiisa maalgelinta ayaa dhowaan waxay iibsadeen shirkadda ciyaaraha ee Electronic Arts la yidhaahdo, iyada oo qayb ka ah sanduuqa maalgashiga dadweynaha ee Sacuudiga. Xiriirka Trump iyo Maxamed bin Salmaan si weyn ayuu kaga duwan yahay intii talada uu hayay madaxweyne Joe Biden, markaasoo dhaxal sugaha loo arkay godoon siyaasadeed inuu ku jiro. Si kastaba haatee, waxa uu martigeliyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden oo tegay Riyaad si uu Riyaad uu kaga baryo kordhinta sahayda saliidda caalamiga xilligii dagaalka Ukraine iyo dhibaatadii caabuqa COVID-19. Waxaana jira dadaallo hoose oo la doonayay in Sacuudiga lagu soo daro heshiiska Abraham Accord, balse wadahadalladaasi waa ay fashilmeen kadib weerarkii 7-dii Oktoobar, markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay weerar ku qaaday deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan, Israa'iilna xasuuq ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Inkastoo xabad joojin jilicsan hadda ay jirto, haddana ergeyga Trump ee dhanka nabadda ama Bariga Dhexe, Steve Witkoff, wuxuu sheegay toddobaadkii hore in xaaladdu hadday u muuqato mid habboon, in gobolka guud ahaanna uu u baahan yahay inay dib kaga fiirsadaan xiriirka caadiyeynta Israa'iil. Falalka Israa'iil ee magaalada Gaza iyo duqayme ay ka geysatay halkaasi ayaa dib u dhac weyn waxay ku keeneen qorshihii heshiiska Abraham Accord ee la doonaya in la kala dhex dhigo Sacuudiga iyo Israa'iil. Intii lagu guda jiray safarkiisii 2018, Maxamed bin Salmaan waxaa si weyn loogu maamuusay dalka Maraykanka, isaga oo lacag malaayiin dollar ah geliyey shirkado iyo dhanka teknolojiyadda, waxaana uu kula kulmay siyaasiyiin iyo madaxda teknolojiyadda iyo sidoo kale kuwa Hollywoodka.
Wakhtigaasi waxaa loo arkayey hogaamiye casriyeynaya boqortooyada Sacuudiga, laakiin wax walbaa waxay isbedeleen kadib dilkii Jamaal Khashoggi, qoraa ka tirsan wargeyska Middle East Eye iyo Washington Post, oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul bishii Oktoobar 2018-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa loo arkayay Maxamed bin Salmaan inuu go'doon siyaasadeed uu galay, laakiin hadda sheekadu way isbedelaysaa. Dhinaca kale, maxaa ka dambeeya hubka tirada badan ee Turkiga uu geynayo gudaha dalka Suuriya? Waxaa soo ifbaxaya calaamado badan oo muujinaya in heshiis dhanka militariga iyo waxbarashada uu dhex maray Turkiga iyo sidoo kale dowladda Suuriya. Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay in xukuumadda Ankara ee qalab casri ah ay geyso gudaha dalkaasi, oo ay ka mid yihiin gawaarida gaashaaman, diyaaradaha darooniska, madaafiicda iyo gantaalada iyo nidaamka difaaca dhanka cirka. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa xaqiijiyey in qalabkaani militari in la geyn doono toddobaadyada soo socda gudaha dalka Suuriya, islamarkaana la geynayo dhanka waqooyi si looga fogaado xiisad lala galo mar kale ama xiisad soo kala dhex gasha Turkiga iyo Israa'iil oo ku sugan koonfurta dalkaasi. Tallaabadan waxay u muuqataa iskudubariid cusub oo ku wajahan dib u dhiska hay-adaha dowladda ee dalka Suuriya. Waxaa sidoo kale ay dhacaysaa xilli Maraykanka uu sii kordhiyey taageerada uu siinayo ciidanka Qasdu Shacab la yidhaahdo ama ciidanka dimuqraadiga ah ee dalkaasi, oo Ankara ay u aragto inay ka tirsan yihiin xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee PKK ama ay argagixiso u aqoonsan tahay. Waxaa weli jira mugdi ku saabsan qorshaha la doonayo in ciidankaasi lagu soo daro ciidanka dalka Suuriya. Hogaamiyaha dalkaasi ayaa sheegay in uu jiri karayo isfahm hordhac ah oo ku saabsan arrintan, balse dhinacyada ku dhow xukuumadda Dimishiq ayaa shaki muujinaya. Turkiga wuxuu doonayaa si tartiib tartiiba inuu u dhiso ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya. Israa'iilna arrintaasi way kasoo horjeedaa, waana sababtii ay Diseembar bilowgeediiba ay weerar kaga fulisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Suuriya, iyada oo la burburiyey kaabayaashii dhanka militariga, xarumihii ciidanka iyo hubkii casriga ay lahaayeen ciidamada dowladda Suuriya. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.